Reer Laascaanooda ayaa bilaabay celriig iyo weliba biyo macaan, iyagoona howshan ay ka qayb qaadanayaan ajaaniib kala duwan si ay usoo saaraan biyo macaan. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood looga bilaabay qoditaanka ceel riig ah, kaasi oo loogu talagalay in bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay kaga baxdo baahidii biyo la-aaneed ee ka haysatay dhanka biyaha xareedda ah. Ceelkan waxaa qoditiisa iska leh shirkadda Nugaal Incorporation oo ay leeyihiin ganacsato reer Sool ah, waxaana ay sheegeen in qoditaanka ceelkan ay ka howlgelayaan khubro kala duwan oo ku xeel dheer biyo soo saarka, islamar ahaantana kasoo shaqeeyey dalal caalamka. Jaamac Cabdulaahi Caydiid oo u hadlayay shirkadda Nugaal ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin inay ku guulaystaan hirgelinta ceelbiyoodkan biyaha macaan ah oo magaalada Laascaanood markii u horreysay ay abid yeelan doonto, waa haddii lagu guulayste. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay in ay markaasi bilaabaan qoditaanka ceelkan.
Halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya shirkadda Nugaal Incorporation oo xarunteedu tahay magaalada Laascaanood. Waxaan doonaynaa dadweynaha bulshadeena u sheegno maanta oo ay bishu tahay 1-dii bisha labaad 2014-ka inaanu Laascaanood duleedkeeda ka bilaabano biyo qodistii. Waxaanu maanta u ballansannahay oo halkan aad arkaysaan riigii iyo staafkiiba shaqaalihiiba lagu soo diyaariyey inaanu qodno ceel tijaabo ah. Shirkadda Nugaal Incorporation waa shirkad xarunteedu tahay magaalada Laascaanood. Waxay soo shaqaynaysay muddo sanad ah oo diyaargarow ku jirtay. Ujeeddada shirkaddan loo asaasay waxaa weeye inay biyo tayo leh oo tiro ku filan dad iyo dunyada ay ka soo saarto deegaanka. Biyahaas oo ugu horreyn aanu doonayno marka ugu horreysa inaanu magaalada Laascaanood biyo ku filan oo tayo leh oo dadku cabbi karaan aanu usoo saarno. Maantana halka waxaan u taagannahay ceelkii ugu horreeyey inaanu halka ku qodno. Hore waxaan u samaynay sahamin aada u ballaadhan oo deegaanka oo dhan. Shirkadda Nugaal waxay soo iibisay riigga aad arkasaan oo riig cusub oo casri ah. Hadafkayagu waxaa weeye ceelkaa tijaabada maanta markaanu samayno, haddii tijaabadaasi ay sax noqoto oo sida sahamintu sheegtay ay sax u noqoto, in la qodo ceel biyaha qadhaadh iyo biyaha macaan la kala xidhayo, iyo biyaha sahamintu noo sheegtay ee hoose ee macaanka ah in lagu kala xidho riigga, khubradii kala xidhasay iyo qalabkii lagu kala xidhayayba.
Sidoo kale khubro kala duwan oo dalalka Indiya iyo Kenya u dhashay ayaa ka howlgelaya goobta.
Thank you very much. Assalamu alaikum. I'm very happy to be here working for
Waan ku faraxsanahay in aan imaado halkan kana howlgalo. Haddii Alla idmo, waxaan ku guulaysan doonaa soo saarka ceelkan.
Inshallah, with the experience.
Waxaan ku rajoweynahay in aan bulshada walaalaheenna ka caawinno wixii aqoontayda ah ee ku aadan sidii ceelkan aan u hirgelin lahayn.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan ceelkan cusub ee ay Laascaanood yeelanayso.
Horeeya testiga ee magaalada Laascaanood loogu talagalay in loo qodo waa soo dhaweynaa. In fact, ka dowlad ahaan annagu dadka shacabka ee iyagu maal gashanaya inay magaaladoodii biyaha siiyaan, in fact waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan operationka wanaagsan ay ama go'aanka wanaagsan ay qaateen. Ceelkuna saacaddaa laga bilaabo waa fasaxan yahay, waana ku faraxsanahay.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa il gaara ku haysa ceelkan cusub ee magaalada Laascaanood laga bilaabay, iyadoo ay hindiisihiisana ay leeyihiin muwaadiniin reer Sool ah oo iyagu markaasi ku howlgelaya shirkadda Nugaal Incorporation. Maaha markii ugu horreysay ee isku dayo noocan oo kale ah oo lagu doonayo in magaalada Laascaanood biyo macaan ay ku yeelato laga sameeyo magaalada Laascaanood. Ha yeeshee mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal ee iyadu gacanta ku haysa ceelkan cusub ee haatan la bilaabay waxay sheegeen in ay iyagu markaasi ku rajo wen yihiin in ay soo saaraan biyo macaan oo markii u horreysay ay Laascaanood yeelato, iyagoo markaasna sheegay inay la kaashadeen khubro heer caalamiya markaasi ku takhasustay soo saarista amaba.